Baarlamaanka dowlad goboleedka, inkastoo aan loo sheegin ujeeddada shirka. Goor dhoweed hayaan haddaba arrimaha waxaan ka waraystay wariyaheenna Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo marka hore ka warramaya khadka internetka ee la soo celiyey.
Faarax, bishan 4-teedii markii qalalaasuhu magaalada Jigjiga ka dhacay ayaa internetkii la gooyey, waxaana gooyey nabad sugidda waddanka Etoobiya. Marka maanta lasii daayey, taasina waxay caddayn u tahay in waddanka amnigiisii uu xasilin oo xasiloonidu kusoo laabtay. Marka arrintani waxay saameysay internetka la gooyey bariga Etoobiya oo dhan. Tusaale ahaan Dirdhaba iyo Herna sida Jigjiga oo kale ayuu uga go'naa iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan. Marka hadda lasii daayey, dadkuna aad ayay maaragtay hawlahoodii internetka kaga xidhnaa ay maanta u wada wadaan.
Waa gartay, Cabdinaasir. Waxaa idiga warantaa, warar baa sheegaya in baarlamaankii dowlad deegaanka Soomaalida la isugu yeeray oo la faray kulan in ay isugu yimaadaan maalinta berriya. Kulankaas muxuu yahay?
Saa sheegaysa, Faarax, oo xali fiidkii ayaa fariimahaas loo diray xubnaha baarlamanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcanna lama oga oo iyagu kudhowdu ma oga waxa loogu yeedhayo, waana kulan aan caadi ahayn oo aan loo ballansanayn. Laakiin waxaa loo malaynayaa inuu yahay uun isbedeladan magaalada Addis Ababa ee dowlad deegaanka Soomaalida ku wajahan ee ka socda inuu mashruuca ka mid yahay ayaa laga yaabaa. Oo tusaaleahaan hawlo badan ayaa u yaala baarlamanka maalmaha soo socda oo inay madaxweynaha ansixiyaan iyo in madaxweynuhu arrimihii uu magaalada Addis Ababa ka yidhi calanka iyo magaca xisbiga, magaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba heesta calanka, arrimahaas oo dhan waxay u yaalaan baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waa loo yeedhay, laakiin wax loogu yeedhay lama oga, ma arrimahaasa mise waa arrimo kale. Waana markii ugu horreysay, Faaraxow, intii qalalaasuhu dhaceen baarlamanku uu isugu yimaado.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa howlihii Liyu Booliska ee Jigjiga iyo dhulka deegaanada ee Soomaalidu ay ku nool yihiin, maxaan kala soconnaa?
Ciidamada Liyu Boolisku sidoo xeryahoodii ay caadiyahaan ugu xariisan yihiin, saraakiishooda sarsare iyo militariguna hawshan nabadgelyada way wada wadaan saan ka warqabo. Laakiin waxaa jirta xaruntii madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo markii hore Liyu Booliska gacanta ku hayay ayaa maanta waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga. Waxaan isleeyahay waa dowladdan cusub sidii ay u degi lahayd iyo sidii shaqadeeda ay u bilaabi lahayd.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Qodobkaasna dadka ra'yigooda Facebooka ee kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Maxamed Siciid Qoobey oo xarfo ka soo qoray oo leh: soo noqoshada internetka ee deegaanada bariga Etoobiya waa arrin aan soo dhoweynayo. Waxayse u muuqataa, ayuu leeyahay, inay tahay arrin mar walba soo noqon karta oo xorriyadda looga qaadi karo dadka deegaanadaas. Liibaan Maxamed Shirwac oo Muqdisho ka soo qorayna waxa uu leeyahay: dib u soo celinta internetka ee deegaanada bariga Etoobiya waa tallaabo wanaagsan oo soo dhoweyn iyo bogaadin mudan. Waxaase dowladda dhexe ee maamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya aan ugu baaqaya, ayuu yidhi, in laga shaqeeyo xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka, xalna loo helo colaadda Soomaalida iyo Oromada.